Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo weji cusub yeeshay iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ku goodiyey inay awood kusoo celin doonaan Laascaanood oo aysan geli doonin wadahadal iyo waanwaan dambe, halka ay simada dhaqanka ee gobolka Sool ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalka Laascaanood, iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo 15 sano kadib gudaha Laascaanood gaaray. Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe ay kula wareegayso hogaanka madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, iyo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo meel mariyey shuruucdii ugu badnayd. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weji cusub galay, iyadoo oo labada dhinac ay isku direen fariimihii ugu dambeeyey ee hanjabaada kadib dagaalkii ugu qaraaraa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ka hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inaanay jiri doonin cid damba oo la baryi doono, islamarkaana aysan nabadu tuugmo ku imaan doonin. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu sheegay in xoog lagu soo celin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana aan loo baqayn dowladda Somaliland oo uu ku tilmaamay mid xoogaysatay oo aan joogin 1994-tii, isagoo oo sheegay in hadda ay Somaliland leedahay cudud ciidan, mid dhaqaale, mid shacab iyo mid dowladeed, taasi oo suurto gelinaysa in Somaliland ay ka guulaysato dhinacyada cadowga ku ah ee kusoo duulay, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in Somaliland ay kolkii hore dagaalka Laascaanood ku waday si qabow oo ay raadinaysay xalka nabadgelyada ah iyo in xiisada lagu dhammeeyo si hoose oo waanwaana. Wuxuuse sheegay in dhinacyada kasoo horjeeda ciidanka Somaliland ee ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ay xalka diideen kuna adkaysteen in dagaalka uu noqdo mid aan waxba la iskula harin, iyaga oo ciidamo kasoo daabulay dhammaan deegaanada maamulka Puntland. Saylici wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay mid ujeedadiisu ay ka baxsan tahay Laascaano oo keliya, balse duulaan lagu yahay dhammaan dhulka Somaliland. Si loo badbaadiyo jiritaanka Somalilandna lagu qasban yahay in Laascaano la difaaco oo cudud ciidan looga saaro kooxaha huwanta ee kusoo duulay, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hadalka hanjabaada ah ee kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa kusoo aadaya iyada oo saacadihii lasoo dhaafay uu Laascaano ka dhacayay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC oo garab ka helaya ciidamada kasoo gurmaday deegaanada maamulka Puntland. Dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay dhaliyeen khasaarihii ugu badnaa ee ay geystaan dagaalada maalinlaha ee magaalada Laascaanood ee dib u qarxay kadib toddobaad ay xasilooni wajahaysay Laascaanood oo uusan wax dagaala ka dhicin, balse bilowgii toddobaadkan uu Laascaano mar kale dib uga qarxay dagaalka kafoolkafoolka ah ee u dhexeeya labada dhinac. Sida aynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay, dagaaladii ugu dambeeyey ee Laascaano ka dhacay waxay dhaliyeen dhimashada in ka badan 100 qof iyo dhaawaca 500 oo qof, iyadoo labada dhinac ay kala qabsadeen maxaabiis tira ahaan ka badan 25 ruux oo ka kala tirsanaa ciidamada labada dhinac ee dagaalamay ee kuwa Somaliland iyo ciidanka jabhadda deegaanka ee SSC iyo kuwa Puntland ee isgarabsanaya. Labada dhan ayaa kala qabsaday gaadiid dagaal oo tira ahaan gaaraya lix baabuur, iyada oo dhinaca jabhadda SSC ay qabsatay ilaa afar gaari, halka ciidanka Somalilandna ay gacanta ku dhigeen laba gaari, sida laga arki karay muuqaalo ay soo bandhigeen ciidamada Somaliland oo sidoo kale gacanta ku dhigay maxaabiis ay ka qabteen dagaalka Laascaanood oo ka tirsanaa ciidamada Puntland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Laascaano waxaa sidoo kale maanta gaaray markii ugu horeysay 15 sano kadib wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u tegay Laascaanood sidii ay xaaladda usoo qiimeyn lahaayeen. 15 sano kadib magaalada Laascaanood waxaa tegay wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya uuna hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Timacade, ayna xubno ka yihiin xubno ka socda wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya oo qiimeynaya baaxadda khasaaraha iyo Baahida gargaarka bini'aadanimo ee bulshada Laascaanood si dadka loogu gurmado. Wafdiga ayaa wadahadallo la yeelan doona isimada dhaqanka ee gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn iyo bulshada rayidka ah oo ay kala hadlayaan xaalada taagan iyo baahiyaha ay qabaan. Wafdigan uu hogaaminayo Senatar Cabdulaahi Timacadde oo kasoo kici timay Muqdisho kadibna ka degay Garowe ayaa safar dhinaca dhulka ah kaga soo ruqaansaday magaala madaxda Puntland ee Garowe, iyagoo ugu dambeyn gaaray Laascaanood. Wafdiga ayaa noqonaya kii ugu horeeyey uguna heer sarreeyey ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 15 sano kadib gaara magaalada Laascaanood, maadaama ay Laascaanoo 15 sano ku jirtay gacanta Somaliland oo magaalada ay ciidankeedu si awooda ku maamulayeen, balse ugu dambeyn dagaalo ka qarxay magaaladaasi ay suurtogeliyeen in ciidanka Somaliland ay magaalada dibadda uga baxaan, halkaasna ay gaaraan dhammaan dhinacyadii horey uga soo horjeeday Somaliland ee magaalada dibad jooga ka ahaa. Si gaara waxaa Laascaano ugu sii qulqulayaa dadka u dhashay deegaan ahaan Laascaanood ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Puntland iyo kuwa xitaa ka imaanaya dalka dibadiisa. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa shalay, kaasi oo geystay khasaare xooggan oo labada dhinac ee dagaalamay soo kala gaaray. Welina waxaa socda abaabul xooggan oo ay wadaan labada ciidan ee Somaliland iyo kuwa deegaanka iyo ciidanka Puntland ee iskaashanaya. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa horey ugu baaqay Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool ka hor intii aysan dagaaladu dhicin. Senatar Cabdulaahi Timacadde wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin xasuuqii ay Somaliland ka geysatay Laascaanood, loona baahan yahay inta aanay xaaladu faraha ka bixin inay Somaliland ciidamadeeda ka daadguraysato aagga Laascaanood oo ay dib ugu celiso goobihii hore ee ay ka keentay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Oog. Garaadada dhaqanka gobolka Sool waxay sidoo kale ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalka Laascaanood. Isimada dhaqanka ee SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa war cusub kasoo saaray dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya ciidamada kasoo gurmaday deegaanada Puntland. Waxgaradka SSC ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga xerada Goojacadde ee duleedka magaalada Laascaanood oo uu dagaal qaraari ka dhacay. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah afhayeenka guddida 33da ah ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay si ka baxsan bini'aadanimada ula dhaqmeen maxaabiistii ay ku qabteen dagaalka, kadibna ay si bareera u toogteen, sida uu hadalka u dhigay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo sheegay in Somaliland aanay tixgelin xeerarka dagaalka, halka dhinacoodu ay hayaan maxaabiistii ay qabteen. Wuxuu intaasi ku daray in dhacdadaasi ay soo bandhigi doonaan islamarkaana ay xogta rasmiga ah la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalka ayuu si toosa u qiray Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug. Wuxuu sheegay in labada dhinacba ay maxaabiis kala qabsadeen, balse dhankoodu maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen ay hayaan oo ay si wanaagsan ula dhaqmeen, qaarkoodna ay u sameeyeen daryeel caafimaad maadaama ay dhaawacyo qabeen. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhankoodu ay hayaan maxaabiis ciidan oo ay ka qabteen Somaliland, balse ay ula dhaqmeen si wanaagsan. Dhinaca kale, ma jiro wax jawaab ah oo eedayntan ay ka bixisay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku aadan xaaladda maxaabiista lagu qabtay dagaalka Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladdu ay hadda degan tahay, balse dagaalkii qaraaraa ee shalay dhacay ayay labada dhinac weli isku dayayaan inay khasaarihiisa kasoo kabsadaan, inkastoo baaxadda khasaaruhu ay tahay mid aad u culus oo dad ka badan 100 qof ay ku dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weli ay ishor fadhiyaan labada ciidan, islamarkaana ay suurtagal tahay in dib uu u qarxo dagaalku, iyadoo uu dhan walba isku diyaarinayo wejiga cusub ee uu yeeshay dagaalka Laascaanood, maadaama Somaliland ay ku goodisay inay magaalada awood ku qabsan doonto oo xalkii nabadgelyadu uu soo xirmay. Laascaanood waxaa muddo bil ka badan ka socda dagaal qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca in ku dhow 1000 qof oo rayad iyo ciidamada dagaalamaya isugu jira. Magaalada Laascaanood waxaa sidoo kale isaga qaxay dadkii ku noolaa oo dibadjoog ka ah Laascaanood. Dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarisay qorshe cusub oo ay kula wareegayso hogaanka madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda uu hogaamiyo oo ku jirta sanadkii koowaad ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga madaxtinimada Soomaaliya dib loogu doortay bartamihii bishii Meey ee sanadkii hore ee ayuu durba wuxuu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qorshe uu kula wareegayo hogaanka madaxda maamul goboleedyada, maadaama hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee hadda xafiiska jooga ay yihiin kuwa ay keensatay dowladii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo cudud ciidan iyo mid dhaqaale ku bixisay sidii ay madaxweyneyaal iyada taabacsan u geysan lahayd saddexdaasi maamul goboleed, halka uu Farmaajo ku fashilmay inuu xubno isaga taabacsan hogaan uga dhigo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Si taa la mid ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa, iyada oo aan dhiig ku daadan, in uu qorshe siyaasadeed kula wareego hogaanka maamul goboleedyada afarta ah ee la tilmaamo inay ka agdhow yihiin dowladda federaalka ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Inkastoo loolanka ugu adag ee la wareegista hogaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka wajihi doono dhinaca Jubbaland oo uu Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi, haddana sida ay wararka soo baxaya ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha xisbigiisa UPD ayaa durba diyaariyey qorshihii ay kula wareegi lahaayeen hogaanka saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in doorashada ugu soo horeysa ee ka dhici doonta Koonfur Galbeed dhammaadka sanadkan ay Villa Soomaaliya diyaarisay qofkii noqon lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama kol hore laga saxiixay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuusan kursiga isku soo sharaxin mar damba, doorashadana lagu wareejiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadu soo xuli doonto golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Si taa lamida, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxay doonaysaa inay maamusho doorashada baarlamaanka ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda kala hadlaya Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe sidii ay ugu yaraan u qaadan lahaayeen muddo kororsiga ay samaysteen, islamarkaana ay kaga tanaasuli lahaayeen sii joogitaanka xafiiska ee maamuladaasi, doorashadana ugu wareejin lahaayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyadoo Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay ka baaraandegayaan inay soo xushaan madaxweynayaasha xiga ee maamuladaasi. Hase yeeshee, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabad xoogan kala kulmayaa dhinaca maamul goboleedka Jubbaland marka la barbar dhigo saddexda maamul goboleed ee kale. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu dhowaan ka war helay qorshe isaga ka dhan oo Villa Soomaaliya ay abaabulayso, isaga oo durbo bilaabay in uu hoos isaga dhigo xiriirkii kala dhexeeyey xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa ka baaraandegaya inay qaataan laba qorshe midkood. Qorshaha koowaad ayaa ah in madaxweynaha soo socda ee Jubbaland laga soo xulo gobolka Gedo oo isagu cabasho ka qaba maamulka Jubbaland, maadaama xubnaha gobolkaasi ay diidan yihiin siyaasadda maamulka Jubbaland ee ku dhisan in Axmed Madoobe uu madaxweyne ka ahdo maamulkaasi, isaguna uu xukunka hayay tan iyo markii la aasaasay. Xubno uu ka mid yahay Senator Fartaag oo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh ee UPD ayaa u hanqaltaagaya inay iyagu noqdaan shakhsiyaadka xukunka kala wareegi doona Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale jira xubno kale oo Madaxweyne Xasan Sheikh ku qalqaalinaya in aan beesha Ogaadeen laga wareejin kursiga madaxweynaha Jubbaland, oo haddii Axmed Madoobe meesha laga saarayo la keeno shakhsi kale oo beeshaasi u dhashay, sida Ra-iisul Wasaare Xamse oo shakhsiyaadka qaar ay soo jeediyeen in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee, Axmed Madoobe ayaa laga soo xigtay in haddii Xasan Sheikh iyo xubnaha la shaqeeya ay isku dayaan inay soo faragashtaan siyaasadda iyo doorashada Jubbaland, intaasi ay dhalin doonto dagaal siyaasadeed ka adag kii dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ka dhex qarxa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh. Villa Soomaaliya ayaan dhib badan ku qabin qorshaha siyaasadeed ee ay u dejisay saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, balse waxay kala kulmaysaa caqabada ugu adag dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. In uu Madaxweyne Xasan Sheikh ka fakaro sanadkii koowaad ee mudaxileedkiisa labaad la wareegista hogaanka madaxda maamul goboleedyada waxay ka dhigan tahay inuu mar kale uu ujeedo gaara ka leeyahay doorashada soo socota ee Soomaaliya, oo isaga iyo kooxdiisu ay doonayaan in lagu galo qaabka xisbiyada badan, balse ay iyagu lahaadaan awoodda doorashada, gacantana ku dhigaan hogaanka madaxda maamul goboleedyada ka hor inta aan la gaarin doorashada xigta ee Soomaaliya. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo xiray kala fadhigoodii labaad, waxaana intii lagu guda jiray lagu meelmariyey sharciyo dhowra, kuwaasi.
Oo ay soo kala gudbiyeen wasaarado dhowra oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo golaha u gudbisay sharciyo dhowra. Sharciyada ay meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xiliyada la meelmariyey ayaa kala ah: 1, golaha shacabka ayaa Janawari 14-keedii 2023 kala fadhiga labaad kulankiisa 10aad ku meelmariyey hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya xilli golaha wasiiradu ay horey u ansixiyeen. 2, golaha shacabka ayaa Februari 6-deedii 2023 kala fadhigii labaad kulankiisii 16aad ku meelmariyey hindisa sharciyeedka korontada, kaasi oo xildhibaanada golaha shacabku ay sheegeen in muhiimad gaara uu u leeyahay shacabka, waxaana soo gudbisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 3, golaha shacabka ayaa Februari 6-deedii 2023 kala fadhigii labaad kulankiisii 16aad sidoo kale isla maalintaasi ku meelmariyey hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka qaranka, taasi oo sharci yeelatay 60 sano kadib. Sharcigan ayaa waxaa soo gudbisay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 4, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 18-kii Februari 2023 waxay kala fadhigii labaad kulankiisii 20aad ku meel mariyeen hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaasi oo kasoo gudbay wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilligaasi ay soo meel mariyeen golaha wasiirada. 5, golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isla 18-kii Februari 2023 waxay fadhigii labaad kulankiisii 20aad ku meel mariyeen hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadda iyo kheyraadka dhulka hoostiisa, kaasi oo kasoo gudbay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay goluhu ansixiyeen. 6, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 1-dii Maarso 2023 waxay fadhigii labaad kulankiisii 24aad ku meel mariyeen hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaasi oo kasoo gudbay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen. 7, golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 1-dii Maarso 2023 waxay fadhigii labaad kulankiisii 24aad ay ku meel mariyeen hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashiga maalgashadayaasha, kaasi oo kasoo gudbay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga, isaga oo horay ay usoo meel mariyeen golaha wasiirada. 8, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 6-dii Maarso 2023 waxay fadhigii labaad kulankiisii 26aad ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka socdaalka, kaasi oo kasoo gudbay wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna ay usoo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. 9, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa 8-dii Maarsa 2023 waxay fadhigii labaad kulankiisii 27aad ku meel mariyeen hindisa sharciyeedka dhowrista xogta qaranka, kaasi oo kasoo gudbay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, horeyna ay golaha wasiiradu usoo meel mariyeen. 10, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 8-dii Maarsa 2023 waxay fadhigii labaad kulankiisii 27aad ay ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka ilaalinta maaraynta deegaanka, kaasi oo kasoo gudbay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo horey uga soo gudbay golaha wasiirada Soomaaliya. 11, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa fadhigii labaad kulankiisii 27aad waxay ku ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo kasoo gudbay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 12, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 1-dii Maarso 2023 waxay fadhigii labaad kulankiisii 28aad ku meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Xubnahan ayaa horey waxaa usoo magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 13, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 11-kii Maarso 2023 waxa ay fadhigii labaad kulankiisii 28aad ku meel mariyeen hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo horey ay usoo meel mariyeen golaha xukuumadda Soomaaliya. Sharciyadan ayaa inta badan waxaa soo ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu saxiixay sharciyada kale ah sharciga hay-adda sirdoonka qaranka, sharciga korontada qaranka, sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman iyo sharciyo kale oo weli horyaalla madaxweynaha. Waxaana baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya la sheegay in ay meel mariyeen sharciyadii ugu badnaa ayna qabteen shaqooyin culus. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.